Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. War goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in ninna la dilay, ninna la afduubtay gobolka Quraxay. Jaallayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka warramo xaalad colaadeed oo ka soo cusboonaatay gobolka Quraxay u dhaxaysa beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen, gaar ahaan beesha Reer Diini iyo beesha Gumcadle. Waxaan rabaa, maadaama aan oday Daarood ahay, wixii fikir ah oo aan gudbinayana inaan gudbiyo, qaabka ay wax u socdaanna inaan idinla wadaago, cidda gardaran oo gardarrada wadatana inaan u sheegno, annagoon dhinacna jirin oo labaduba ay noo siman yihiin, dad ehelkeena ay yihiin, colaad Daarood aanaan rabin, colaad sokeeye aysan wanaagsanayn. Haddaba jaallayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Laasacaanood la yidhaahdo maalin dhoweyto waa tii la dilay hoggaankii nabadgelyada ee qabalahaas. Wuxuu ahaa dhinaca amniga madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Quraxay, maamulka Quraxay ee kaga jiray beesha Mareexaan ama beesha Reer Diini ee gobolkaa degan wax ka degan. Waxaan rabaa marka maantay nin baa la dilay, ninna waa la afduubta. Waa dhacdo kale, horeyna sidaasoo kale ay wax u dhaceen. Waxaan rabaa marka jaallayaal, intaan barnaamijka ku jirno, xogta rasmiga ah iyo xaaladda xiisadeed ee ka taagan gobolka Quraxay inaan idinla wadaago oo sida ay tahay aan idinkula wadaago, adinkuna aragtidiinna iyo waxa ay idinla tahay inaad ila wadaagtaan, si aan maaragtay aanu u wada falanqayno oo maaragtay wixii macquula aynu u wada qaadanno oo tala ah. Jaallayaal, sidaa og tihiin, gobolka Quraxay colaad yar yar ah oo isdildil ah ayaa ka jidhay oo u dhaxaysa beelaha Reer Diini iyo Gumcadle u dhaxaysa. Nin baa la dili, nin kalaa loogu aari, nin kaloo maskiinaa la dili, mid kaloo maskiinaa la dili. Arrintaas labada beelood heshiis ayaa ka wada dhacay. Maamulka deegaanka kan sare iyo kan dhexe intaba way isugu yimaadeen iyo ugaaska beesha Mareexaanba. Waa la tegey, raggii la iska dilay oo dhan baa la isku tirshay. Qoladii dheeri yeelatana mag baa loogu dara, mag baa la kala qaatay. Inta ninoo isaga dhimatay sanadyadii ugu dambeeyey ayaa la tiriyey, magaa la kala qaatay. Waa la kala baxay, gacmaha la isqabsaday, si fiican baa la isku sharfooy oo la isku maamuusay in nabadda deegaanka laga wada shaqeeyo, walaala la ahaado, danta Daarood iyo danta maaragtay gobolka Quraxayba in laga wada shaqeeyaa lagu ballama. Arrintii iyadoo halkaas lagu kala tegey, waxaa dhacday in niman Habar Gidir ah iyo niman Reer Diiniya ay isku laayaan gobolka Quraxay dhexdiisa. Arrintaas iyadoo dagaalkaa lagu jiro oo xaaladda ay taagan tahay ayaa niman Ogaadeena inta soo ordeen Gumcadla ah oo Shilaaba ka soo baxeen bay nin Mareexaana waxay ku dileen Fadhi Garaadla aaggeeda. Arrintaa markii ay dhacday, Ogaadeen waa wada hadlay, waxay dhaheen: "Tolkeenow, naga raalli ahaada, gacan maaragtay kuwo aan waxba garanayn ka dhacday weeye, gacan doqon baa idinku dhacday, nimankii ninka dilayna waa soo qabanaynaa, nagana raalli ahaada, idinkoo dagaal ku jirana inaan idin dhabar jabinno aad baan oga xunnahay." Arrintii tabtii baa looga biskooday. Iyadoo marka arrintii inta la isku yimid nabaddeedii iyo xalkeedii lagu jiro oo dhallinyaradii yarkan hoggaanka oo dhimanayo uu dhallinyaradii wacyi gelinayo meeshii la joogo, baa waxaa dhacday in hoggaankii nabadgelyada, maadaama deegaanka nabadgelyadiisu uu qaabilsan yahay, ninkii dhallinyarada uu ciidanka ku yidhi: "Amniga suga, dadka meesha imaanayo, kuwa Shilaabo ka imaanayo, kuwa dhankan kale ka imaanayo, intaba suga oo amnigiisa xaqiijiya," oo inta nabaddaas lagu jiro asagoo ku haya in asagii la toogto oo xabad lagu dhufto. Yaa tooganaya? Maaha shacab soo dhuntay oo dakane u dilayo, waa ciidankii New Bolis. Shan xabadood baa lagu dhufta, waa hoggaankii nabadgelyada, waa dhintay. Markaas ayaa la kala baxa, xaaladdu ay qarribanta. Ciidankii New Bolis waa baxeen, Gudahay galeen, kuwii Laasacaanood joogay waa baxeen, kulli waa wada tageen. Intaysan Laasacaanood ka guurin, dhallinyaradii waa gadooday oo meel walbaa laga soo yaaco, nin walba qorigiisuu qaata. Xaaladda iyadoo ay taagan tahay, Laasacaanood bay isugu yimaadeen. Waxay dhaheen: nimankiina reediini odayaal soo dirsada, isdejiyana. Ninkii nin ardaalaa dilay, kibir buu ku dilay, waan haynaa. Intaa markii ay dhaheen, waa la isdejiyey. Ninkana noo aasay dhaheen, waa la aasay. Intii ninka la aasayey bay guureen oo lugeeyeenba. Arrintaa markii ay dhacday oo nimankii ay tageen, nimankii reediini waa isku yimaadeen. In la isceshado, dowladdana laga warsugo baa lagu ballamay. Arrintaa markii lagu ballamay, waxaa dhacday xalay in inta niman maleeshiyaada ay soo baxaan in ay ninna dilaan, ninna dhaawacaan. Waa gacantii saddexaad. Laba gacmood shacab bay ka dhacday, gacanna ciidankii Liyu Booliska ka dhacday. Horey waxaa loola yaabanaa Mareexaan oo saddex gacmood, laba gacmood laga marayo inaysan weli gacan qaadin. Markaasaa misena waxaa loogu daray gacan saddexaad. Waxaan leeyahay beesha reer Diini ama Mareexaan oo meeshaa deggan, waad mahadsantihiin, isxakameeya. Ninkaa walaalkeena oo hoggaankii nabadgelyada ahaa oo nin dhallinyaraha waxbartay ahaa, nin baa dilay, kas buuna u dila. Dowladdaa haysata maanta, dowladdii iyo nimankii Gumcadlaba xujaa ku taagan. Gumcadle waxaa ku taagan: war heshiis baan galnay, waan kala mag qaadannay, halkaasaan joognay, intaasoo gacanaad geysateen tolkeenow, intaasoo gacana ayaad geysateen, nabaddiina adinkaa jebiyey, tan iyo tanna adinkaa ka baxay. Soo annaga fawdo iyo waa gacan fudud yihiin iyo nugulama dacaayadeyn jirin, intaba adinkaa sameeyey. Ma ogtahay xujaa nimankaas ku taagan. Nimankii kaleo Liyu Booliskana, war dalka adinkaa dowladu ahaa, shacabka inaad kala celisaan ayaa la idiin sameeyey, deegaankana aad u joogtaan, amnigana aad sugtaan. Haddaad adinkii dilkii ka qayb qaadanaysaan, mas-uuliyiintii amniga u qaabilsanaan aad disheen, nabadda Mareexaan laga raadinaya maxay? Maadaama hoggaankii nabadgelyada la dilay, mid kale oo bahalkii la dilay, intaasoo ninoo mas-uuliyiina la dilay, maxaa dee ninkii ugu sarreeyey amniga haddii la dilay, dee nabadda deegaankaas laga rabo anugu ma garanayo. Marka waxaan leenahay nimankaas Mareexaanoo meeshaa degan, war waa mahadsantihiina, isxakameeya. Qof maskiina oo aan waxba galabsan oo sooman oo gurigiis iska jooga inta loo tago in la dilo xaqdarrawa, ama Mareexaan ha ahaado, ama Ugaadeen ha ahaado, ama Soomaali kale ha ahaado. Marka isxakameeya. Dowladdu inta kolley waa imaane, moogta iyadaa dembi gashay, iyadaa ninkii baa laga rabaa. Mideeda kalena waxaa nasiib darro ah dee ciidankii Liyu Boolis ama ciidankii dowladda oo deegaanka ayagaa waddanka mas-uulka ah, dadkao dhan ayagaa mataqaanaa dadkii hoggaan u ah oo mas-uul u ah. Ayagii nin ku jira oo dil geysta inay soo qaban waayaan oo dadka u keeni waayaan oo lexjecla ay ka gasho oo ay dib marsadaan, waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cagjar iyo mas-uuliyiinta kale oo deegaanka iyo cid walboo Daarooda wax garanayso, fidnadaas ka soo socota gobolka Quraxay dad baa abaabulayo, dad baa ka shaqaynayo, dad baa lacaga ku soo qaatay, dad baa dadka raba inay isku laayaan. Arrintaas in laga gaaro oo dadkaas la kala badbaadiyo oo nabadda laga shaqeeyo, oo dadku waa walaalo. Maanta anigu kuma faraxsani colaad dad Daarooda dhex madha, ma guubaabinayo. Wiilka Mareexaan iyo kan Ugaadeen waa laba ninoo wada dhashayoo hal aabbaay oo Daarood ka wada yimid. Inay maanta islaayaan oo waxaan waxba ahayn ay isku laayaan oo isdilaan kuma faraxsani, ma dhiirigelinayo. Colaad kulayl bay leedahay, qabow ma leh. Wax la bogaadiyo oo lagu farxana ma aha, wax la karaahsado oo laga ducaysto weeye. Waxaan leeyahay nimankaa Mareexaanna waxaan kula talinayaa war isdejiya.
Inta xal laga gaarayo, wadahadallaa furmayo, waa laysku imaan. Adinku gar baa taagantihiine, gardarro ha istaaginina oo garta ha iska qaadinina. Saddex gacmood baa na gaadhay. Mid shacab, laba shacab bay nooga timid, midna dowladdii dhammaydoo hoggaanka ahayd bay nooga timid, hoggaankii amnigaa nagala dilay. Xogtaasaad adinku ku doodi kara, waad ku dacwoon kadhaan. Waa guul iyo wax aan sahlanayn weeye inaad mataqaanaa inaan iska haddaad marka maanta inta orodaan mid maskiin ah oo meel ari ku xaraysanayo bashbash lagu siiyo, adna waxba kuu siyaadin maayo, isagiina adduunkii waa dhaafisay, dembi baad siyaadsatay, waxba maada tarin, garti aad taagnaydna waad iska qaada. Nimankaa kale ogaadeenna waxaan leeyahay, waral maadareyaalow, or orodka iyo idinkaa waddankii dadkii dowlad u ah, Liyuu booliiskii baa idinka laydinku xabanahayaa, ee dowladdii iyo wixii macaanaabaa laydinku xabanaya. Marka inaad idinku horor noqotaan oo dadkii horboodaan oo idinkii aad fawdo samaynaysaan. Maanta gobolka Quraxay wax uu Mareexaan ka haya ma leh. Hal degmaa waa naloo diiday inaan Laasacaanood ka helno oo ka dhiganno. Degmooyinkii waa layska qaadan. Mid waxaa la siiyey Habar Gidir baa la siiyey inta Mareexaan loo diiday oo lagala cararay. Laasacaanood waa aragtay inta deegaan oo hoos yimaado ay hoos timaado, waa deegaanka baaxadda leh, haddana lama ogola. Marka si kastaba ha ahaatee, kolley aragtidiinnuna waa muhiim, jaalayaal, in Ilaahay dadkaas kala qaboojiyo oo colaaddaas soo muuqatana Ilaahay barteeda ku shareero, barteeda ku xijaabo. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Habeen wanaagsan.